بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii labaad kitaabkii qiimaha badnaa ee Sittatu Mawaadica min Asiira, lixda qodob ee siirada ku saabsan ka hadlayey. Guud ahaanna waxaynu soo xusnay risaaladani inay ka hadlayso waxa la yidhaahdo fiqhu siira, siiradii in si qoto dheer loo barto oo cibar iyo casharo badan iyo axkaam badan lagala baxayo. Lix qodob ayuu siiradii ka soo qaatay oo uu hoosta ka xariiqay. Lixdaa meelood ama lixdaa qodob mowdicii koowaad ayaynu maanta qaadanaynaa. Wuxuu yidhi: almowdicu alawalu, meesha ugu horeysaa waa qisatu nusuuli lwaxyi, qisadii ku saabsanayd soo degitaankii waxyiga. Wa fiihaa, dhexdeedana waxaa ku sugan, anna awala aayatin, in aayaddii ugu horreysay ee arsalahu Allaahu biha, Ilaahay uu nebiga la soo diray, inay ahayd yaa ayuha almuddathir qum faandir, ilaa qowlihi laga gaadho walirabbika fasbir. Wuxuu kaga hadlayaa qodobkan u horeeya ama mowdican koobaad qisadii ku saabsanayd soo degitaankii waxyiga iyo in amarkii u horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la faray uu ahaa alindaaru can ishirki, inuu shirkiga ka digo. Si kale haddaynu u dhigno, waxaynu ku soo ururin karnaa qodobkan: awalu waajibin cala almukallafi huwa towxiid ullah. Waajibka u horeeye mukalafka saarani waa towxiidka Ilaahay. Qodobkaasuu markaa sheekhu ku nuuxnuuxsaday. Wuxuu yidhi: mowdica koobaad waa qisadaa ku saabsan soo degitaankii waxyiga, sidii uu waxyigu ku bilaabmay. Waxaa ku sugan qisadaa in aayaddii u horreysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lala soo diray inay ahayd aayadaha yaa ayuha almudathir qum faandir, ilaa qowlihi laga gaadho walirabbika fasbir. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qaaru Xiraa jooga oo halkaa ku cibaadaysanaya, waa kii malakul Jibriil uu yimi, dabadeedna uu yidhi: akhri. Waxba ma akhriyo ayuu ku yidhi. Uu ku celiyey haddana. Markii dambe intuu buquujiyey ayuu ku soo dejiyey aayadihii iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxyigii u horreeyey ku soo degay aayadahaasay ahaayeen, nebi baanu ku noqday. Markii dambe haddana waxaa ku xigay aayadahan sheekhu halkan inoogu sheegayo, Suuratulmudathir bilowgeeda, aayadahana rasuul buu ku noqday. Waata la yidhaahdo nubbi'a biiqra' wa ursila bilmudathir. Waxaa nebi lagaga dhigay Suuratulcalaq aayadaha u horeeya, rasuulna waxaa lagaga dhigay Suuratulmudathir aayadaha u horeeya. Yaa ayuha almudathir, waa kaagan isduuduubayow. Asalkii kelmaddu almutadathir bay ahayd, ay ilmutalafifu bithiyaab, kan maryaha isku dadaya, isku duuduubayo. Qumkac faandir, u dig dadkoo shirkiga uga dig. Way sii socdeen aayadihii: warabbaka fakabir, wa hiyaabaka fatahir, warujza fahjur, waa qurunkana ka haajir, waa asnaamta ka haajiroo ka dheerow. Walirabbika fasbir, rabbigaa daraaddiina u sabir. Oo laamtaasi waa litacliil. Waxaynu markaa halkaa ka arkaynaa shaygii ugu horreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la amray. Aayadihii rasuulka lagaga dhigay waxa u horreeyey oo la amray inuu dadka u digo, shirkiga uga digo. Waxaa la amray asnaamta iyo shirkiga inuu ka haajiro. Markaa khatarta shirkigu uu leeyahay ayaynu markaa halkaa ka garanaynaa. Wuxuu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: faidaa fahimta, markaad fahanto, annahum yafcaluuna, inay samaynayeen dadka ahluljaahiliyahaahi, ashyaa'a kahiiratan, waxyaabo fara badan.
Oo yacrifuuna ay garanayeen annahaa min aldulmi waalcudwaan, inay ka mid tahay dulmiga iyo xadgudubka, mithla zinaa, sida zinada oo kale. Wa carafta aydan, sidoo kale aad garato, annahum yafcaluuna, inay samaynayeen, shay-an min alcibaadati, wax cibaadadii ka mid ah, yataqarabuuna bihaa, oo ay ugu dhowaanayaan, ilallaahi, Ilaahay, mithla alxaji, sida xajka, waalcumrati, iyo cumrada, waasadaqati cala almasaakiin, iyo in sadaqad la siiyo masaakiinta, waalixsaani ilayhim, iyo in loo samafalo masaakiinta, wagayri dalika. Jawaabtii idaadu weli waa inoo soo socotaa. Wuxuu yidhi, kolkaad fahanto dadka ahluljaahiliyaha ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray waxyaabo fara badan inay samaynayeen oo ay iyaguba garanayaan dulmi iyo xadgudub inay tahay, xumaan badan bay samaynayeen, zinay samaynayeen, ribaday cunayeen, baktigay cunayeen, kabaa'ir badan bay samaynayeen, dulmi badan bay geysanayeen. Dhanka kalena waxaa agtooda ku sugnaa baqaaya min diini Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam, waxyaabo ka hadhsan oo ay hayeen diintii Nebi Ibraahim, oo way xajayeen, way cimraysanayeen, masaakiintay sadaqad siinayeen, waxyaabo sidaa u wanaagsanna way samaynayeen. Laakiin wanaagyadaa ay samaynayeen bilaa tawxiid bay ahayd. Camalkuna si kasta ha u wanaagsanaadee, haddii aanu tawxiid lahayn waa biyo coldhaanshay, laa yufiidu saaxibahu, waxba tari maayo, waxba faa'iidayn maayo. Marka dadkaasi acmaal badan oo xunxunna way samaynayeenoo shirkigu u weyn yahay, zinadii, ribadii, khamrigii iyo khamaarkii, wax badan bay samaynayeen. Shirkigaa u weynaa waxyaabaha ay samaynayaan, oo waxay lahaayeen waxaanu samaynayno waxaanu u samaynaynaa Ilaahay bay noo dhoweynayaan asnaamtaasi ayay odhanayeen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Marka shirkigii bay ka dhigayeen wax Ilaahay ay ugu dhowaadaan oo ay ku caabudaan. Marka jahli baa sidaa u galay, oo jahligu waa musiibo. Yajcalu alxaqa baatilan waalbaatila xaqa. Jahligu xaqii qofka baatil buu uga dhigayaa, baatilkiina xaq buu uga dhigayaa. Nimankaasi shirkigii bay ka dhigayeen wax Ilaahay ay ugu dhowaadaan. Waajaluhaa, waxa ugu weynayd cibaadada ay samaynayaan, cindahum, agtooda, siday macni iyaga la tahay, ashirku, shirkigaa ugu weynaa. Waxyaabaha ay isleeyihiin Ilaahay ugu dhowaada oo ku cibaadaysta, ka ugu weyni shirki baabu ahaa. Iyaguse may moodahayn shirki iyo gaalnimo inuu yahay, waxay u haysteen inuu yahay wax Ilaahay ay ugu dhowaanayaan. Fa huwa ajalu maa yataqarabuuna bihi ila Allah. Fa huwa, isagu shirkigu, ajalu maa yataqarabuuna bihi ila Allah, waa waxa ugu weyne Ilaahay ay ugu dhowaanayeen, cindahum, iyaga agtooda. Kamaa dakara Allahu canhum, sida Ilaahay uu ka sheegay, annahum qaaluu, inay yidhaahdeen, maa nacbuduhum, u caabudi mayna asnaamta ah, ilaa liyuqaribuuna ila Allahi, inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooyaane, zulfaa, dhoweyn. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen, haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah, kuwaas Ilaahay agtiisa ayay nooga ergeynayaan. Wa qaala tacaala, inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaa, shayaadiinta ayay ka dhigteen awliyo, garab iyo gaashaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokodii. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayeen, annahum muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Marka shirkiga ay samaynayaan bay haddana odhanayeen, waxaanu uga jeednaa uun in Ilaahay aanu ugu dhowaanno, oo asnaamta aanu caabudayno waxaanu u caabudaynaa si Ilaahay ay noogu dhoweeyaan oo ay noogu noqdaan wasaa'ita baynana wa bayna Allah, wax Ilaahay noo dhoweeya. Waana shirki, oo qofku xagga cibaadada dee cidna Ilaahay u sii mari maayo, toos baa la rabaa Ilaahay inuu caabudo, inuu u baryo. Laakiin hadduu asxaabu lqubuur iyo dad dhintay inuu intuu ku meeraysto xabaalihii iyo dul fadhiisto uu yidhaahdo kuwaana Ilaahay ii dhoweynayo, Ilaahay baan u sii marayaayo, waxa weeyaan Ilaahay bay iiga ergeynayaan, waa marmarsiyihii iyo hadalkii ay lahaayeen mushrikiintu. Shirki iyagoo samaynaya ayay haddana lahaayeen, waxa weeyaan Ilaahay bay noo dhoweynayaan. Markaa niyadda qofkoo wanaagsani isagoo ficilkiisu xun yahay waxba tari mayso.
Cudurdaarna u noqon mayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku inkiro, uu ku diiday shirkigaa ay samaynayaan. Fa awalu maa amarahu Allahu bihi, wixii u horreeyey Ilaahay uu amray nebiga wuxuu ahaa alindaaru, ka digista, canhu ay can ishirki, shirkiga laga digayo. Waxa uu ku yidhi: "Qum faandir", waa kaa ku yidhi, istaag oo dadka u dig. Waxaa aayadaha ku jirtay: "Warujza fahjur", asnaamtana ka haajir. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa wixii u horreeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam la faray towxiidka ayuu ahaa. Intii aan salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka la farin, towxiidkii baa la faray, waayo towxiidku waa asaaskii weeyaan. Haddii towxiid aanu jirin, salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajku waxba tari maayaan. Wuxuu yidhi: Faawalu maa amarahu Allahu bihi, wixii u horreeyey Ilaahay nebiga amray, alindaaru canhu, waa ka degista shirkiga uu ka digayo. Waxaa la amray arrinkaa qabla alindaari, intii aanu ka digin, can izina wasariqa, zinada iyo xatooyada, wagayrihimaa iyo kayrkood. Arrimaha intaan la farin inuu ka digo, waxaa la faray inuu horta shirkiga uu ka digo. Wa carafta, weli hadalkii horaa sii socdaa, sidoo kale aad garato anna minhum, inay ka mid ahaayeen dadka ahluljaahiliyaha ah, man tacallaqa cala alasnaam, mid ku xidhnaa asnaam. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man tacallaqa cala almalaa'ika, mid ku xidhnaa malaa'ig, wa cala alawliyaa, iyo awliyada, min bani aadam, bani aadamka ka mid a. Macnihii macbuudaadkooda, waxyaabahay caabudayaan way ku kala duduwanaayeen. Qaar baa malaa'ig caabudayey, qaar baa saalixiin caabudayey, qaar baa dhagxaan iyo geeda caabudayey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam muu kala saarin, dhammaantood waanuu la wada dagaalamay, shirki baanuu ku xukumay. Markaa farqi ma kala laha inaad dhagax caabuddo iyo inaad malag caabuddo iyo inaad weli saalixa aad caabuddo. Kol haddii aad cidaan Allah ahayn aad caabudayso oo aad baryayso oo aad wax u qalayso oo u nadarayso, waa shirki uun, farqina ma kala laha. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen: "Maa nuriidu minhum", ka dooni mayno, "ilaa shafaacatahum", inay noo ergeeyaan mooyaane. Waxay odhanayeen: annagu waxaanu ka rabnaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, inay noo ergeeyaan. Qasdiga iyagu dee shirki iyo gaalnimo maaha. Markaa taasina waxba umay tarin, oo kol haddii arrinku uu ficil xun yahay, shirki yahay, gaalnimo yahay, niyad wanaagsani waxba tari mayso. Wa maca haada, iyadoo taa lala qabo, taasi ay jirto, bada'a, wuxuu ku bilaabay nebigu, bilindaari canhu, inuu shirkigaa ka digo, fii awali aayatin, aayaddii u horreysay ee arsalahu Allahu bihaa, Ilaahay uu la soo diray. Waa aayadaha rasuulka lagaga dhigay ee Suurat Lmudathir u horeeya. Fain axkamta hadihi almas'ala, haddaad haddaba mas'aladaas sugto oo si fiican mas'aladaa aad u garato, fayaa bushraaka, waxa weeyaan bushaaraa kuu sugnaatay. Jawaabtii halkaasay dhacaysaa. Markaad garato mas'aladaa ee aad fahanto ee aad sugto, fayaa bushraaka, waa bushaarayso oo cilmi ku bushaarayso. Fayaa bushraaka bilcilmi naafic bay ka dhigantahay. Waxaad ku bushaaraysataa mas'aladaa kol haddaad sidaa u fahanto cilmi naafica, ahmiyaddii towxiidkaad fahantay, khatarta shirkiganaad waad fahantay. Khusuusan, gaar ahaan, idaa carafta, kolkaad garato, annahu sha'niye maa bacdaha, mas'aladaa dabadeed inaanu ahaanin, waa mas'aladaa towxiidka dabadeed inaanu ahaanin, acdamu, shay ka weyn, min asalawaati alkhams, salaadaha shantaa. Intaa macnaheedu waxay noqonaysaa uun laysa bacda hadihi almas'ala alatii hiya tawxiid acdamu min asalawaati alkhams, oo salaadaha shanta ahi waa ruknigii labaad ee arkaanulislaamka. Walam tufrad, laguma faral yeelin salaadaha shantaa, ilaa fii leylati alisraa'i, habeenkii nebiga la dheelmiyey mooyaane, habeenkii la guuro geliyey mooyaane, sanata 10, sanadii 10aad ee min albictha, bacda xisaari shicbi, kadib markii lagu go'doomiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ehelkiisii goshii Maka ku taallay, cunaqabataynta iyo go'doominta lagu saaray. Wa mowti Abi Aalib, iyo Abu Aalib dhimashadiisii kadib ayuunbaa salaadaha shantaa la faral yeelay.
Wa bacda hijrati alxabashati bisanatayn, hijradii ardulxabasha saxaabada qaarkood ay u hijroodeen 2 sannadood kadib ayuunbaa salaadaha la faral yeelay. Wuxuu ka wadaa wax lays amro oo laysfaro towxiidka u horreeyey. Mas'alada towxiidkana mas'alada ugu muhiimsan ee kusoo xigtaa waa salaadaha shantaa. Haddana salaadaha shantaa wakhti dambaa la faral yeelay. Leylat alisraa'i walmicraaj baa la faral yeelay. Sanadii 10aad ee min albictha ayaa la faral yeelay. Markii Abu Taalib uu dhintay kadib ayaa la faral yeelay. Asxaabta qaarkoodna ay ardulxabasha u hijroodeen 2 sannadood kadib. Adugu wuxuu ka wadaa wakhti dambe ayaa salaadaha la faral yeelay. Fa idaa carafta, markaad garato, anna tilka alumuura alkathiira, in arrimaha faraha badan, waalcadaawata albaaliqa, iyo cadaawadda xeesha dheer, kullu daalika waxaa soo dhami cinda hadihi almas'ala, mas'aladan agteeda ay dhacayeen, waa masalada towxiidka ayay mashaakilkaasoo dhamay nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhacayeen, dhibaatadaasoo faraha badan loo marinayey, isaga iyo qaraabadiisiiba loo go'doominayey, isaga loo dhibay af iyo adinba, qabla fardi salaa, intii aan salaada la faral yeelin. Markaad sidaa u fahanto, rajowta, waxaad rajaynaysaa. Waxaa kaloo nuskhadaha qaar ay dhigayaan rajowtu, waxaan kuu rajaynayaa oo aan kuu filayaa, an tacrifa almas'alata, mas'alada inaad garato ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagu colaadinayey, wixii cidhiidhiga loo gelinayey, isaga iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisaba cunaqabataynta iyo go'doominta loo saarayey, waa towxiidka awgii iyo shirkiga uu ka digayo. Haddii sida ay doonayaan uu u yeeli lahaa oo shirkiga aanu waxba ka digeen, towxiidkaana aanu fareen, dee dhibaatadaasi mabay soo gaadheen, bale way soo dhoweyn lahaayeen oo way ku farxi lahaayeen. Laakiin waxaa dhibaatadaa loo marsiinayey min ajli tawxiid. Salaadiina waa taa mar dambe la faral yeelay. Marka wixii u horreeyey rasuulku uu dadka ugu yeedhay towxiidkaasuu ahaa iyo shirkiga inuu uga digo. Waxaa halkaa markaa inooga soo baxaya awaamirta la isfaro oo dhan amarka ugu weyni waa towxiidka. Waxyaabaha la isu diidayo oo dhanna waxa u daran oo u weyni waa shirkiga. Marka ahmiyaddaasaa towxiidku uu leeyahay, shirkiguna khatartaasuu leeyahay. Markaa qodobkaasuu aada ugu celceliyey sheekhu oo uu inagu disayaa oo uu inoogu celcelinayaa si aynu u fahanno, aynu u garanno. Haddii kaa aad fahantana, waxaad ku bushaaraysataa buu ku yidhi bilcilmi annaafic. Halkaa hainoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.